Waxaa maanta degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag lagu wareejiyey gaadhi ambalaasa oo ka qayb qaadan doona howlaha caafimaad ee degmadaasi Ceel Afweyn. Gaarigani oo ambalaaska ah oo uu ugu deeqay muwaadin u dhashay Imaaraadka Carabta oo magaciisa lagu magacaabo Maahir Al Shamsi, islamarkaasna uu soo wakiishay Mukhtaar Xaaji Saleebaan Yaasiin. Waxaana madashii gaadhigani lagu wareejinayay goobjoog ahaa guddidii wasiirada ahaa ee nabadeynta degmadaasi Ceel Afweyn u joogay, maamulka degmadaasi Ceel Afweyn, maamulka caafimaadka ee degmadaasi Ceel Afweyn, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey gaadhigani Mukhtaar Xaaji Saleebaan Yaasiin oo wakiil u ahaa muwaadinkaasi reer Imaaraadda ee gaadhigan ugu deeqay degmadaasi Ceel Afweyn.
Iyo maamuus iyo karaamo ii noqotay inaan gaadhigan cusub ee ah 2020 ku wareejiyo wasiirada uu hogaaminayo Wasiir Maxamed Kaahin. Gaadhigaas oo loogu tabarucay niman muxsiniin ay ugu tabaruceen degmada Ceel Afweyn si ay u kafayso baahida caafimaad ee degmadan iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka ku xeeranba.
Geestooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi Sanaag.
Waxaanu maanta halkan kula wareegeynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag gaadhi ambalaas ah oo nooca casriga ah oo loogu talagalay gargaarka degdega ah inuu gudbiyo. Marka hore Ilaah baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Mar labaadkana cid wala oo ka soo shaqaysay in gaadhigaas uu soo gaadho goobtii iyo goortii ugu habboonayd ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaanu si kal iyo laaba oo mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahad celinaynaa muxsinkii gaadhigaa ku deeqay in loogu adeego cid kastoo jilcisan, hooyada iyo dhallaanka ay ugu sii nugul yihiin, oo magaciisa la yidhaahdo waa Naibu Shams Al Imaaraati. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay wax la bixiyo la sadaqadaysto wixii ugu fiicnaa ayaad soo dhiibtay.
Waxaan u mahad celinaynaa oo si kaliya laaba ugu mahad celinaynaa Naayib Shamsi iyo muxsiniinta kale ee gaadhiga kan aad iyo aad u qiimaha badan ugu tabarucay ummadda reer Ceelafweyn, wakhti loo baahnaa iyo baahi jirtay aad iyo aad ugu muhiimsan ummadda tan.
Ugu dambeynna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddidii wasiirada ahaa ee nabadeynta u joogay degmadaasi Ceelaf.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa Mukhtaar oo hawl aad iyo aad u wanaagsan ka soo shaqeeyey oo kala soo shaqeeyey mas-uuliyad manaasiib sare ka haysa dalka Imaaraadka Carabta, oo gaadhigan ambalanska inaga dambeeya oo degmadan Ceelafweyn loogu ugu deeqnay soo qalqaaliyey, soo diyaariyey. Waxaan marka ugu horeysa ugu mahadnaqaynaa dooda joogta Raashid Almansuuri iyo Axmed Raashid Almansuuri. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kuma cusba hadda inay, maxaanku dhahdaye, mucaawinooyin samafal ay keenaan Somaliland, gaar ahaan gurmadka caafimaadka ambalaanisyada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
من القلب وجه الكلمة الشكر مشفوعة بالامتنان والتقدير إلى صاحب الأيادي البيضاء أهل الخير والوفاء الإخوان النائب الشايمي وأحمد راشد وجميع الإمارات الذي تبرع سيارة الأسعاف أسعادا ودعما ومساعدة إلى إخوانه في مدينة عيلفوين في جمهورية السوماليلاند. لقد وصلت مساعدتكم إلى من هو بأمس الحاجة إليها. نسأل الله أن يجعل تبرعكم السخي في ميزان حسناتكم وأن يضاعف الله لكم الأجر والمثوبة، وجزاكم الله خيرا جميعا.
Sidaa ugu far adaygi lahaydeen, u adkayn lahaydeen oo ugu shaqayn lahaa mandaqada ballaarhan intaa la eg idinka idin saaran tahay. Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa cid alle ciddii ka soo shaqaysay.
أولا نشكر دولة الإمارات الشقيقة شعبا وحكومة، وثانيا نشكر نايل الشمسي وأصحابه بإهداء سيارة الإسعاف لأهالي محافظة عيلفوين في جمهورية سوماليلاند. إن تبادل المعونات ومشاريع التنمية تقوي.
Axmed Maxamed Cilmi, On Cable TV, Ceelafweyn.